La isugu wada yimid ee lagu sharfayo walaalkeen Bile, saaxiibkeen Bile, odaygeen Bile, nin runtii aada iyo aad taariikhda Hargeysa gaar ahaan, guud ahaanna Somaliland oo dhan ku suntan, si weyna looga yaqaano. Maanta haddii xisbiga Waddani uu qadadan hadilmiya muxuu ahaa isugu yeelay odayaasha faraha badan ee jooga, iyada oo aada iyo aada xurmo weynta, xurmada weyna loo hayo, dadku weynuhu uu hayo hadilmiya Bile la qadarinayo, iyada oo xisbiga Waddani isaga oo hadilmiya muxuu ahaa masilaya dadweynaha Somaliland oo dhan runtii qadadan fidiyey Bile inuu hadilmiya muxuu ahaa dareensiiyo, gaadhsiiyo kalgacaylka iyo hadilmiya jacaylka dadka hadilmiya waxaa Somaliland iyadoon la kala qaadqaadinba ay hadilmiya muxuu ahaa u hayaan, khaasatanna dadka Hargeysa ay hadilmiya muxuu ahaa u hayaan. Taas Bile kole waa nin hadilmiya muxuu ahaa Somaliland oo keliya aan laga oqoon, geyga Soomaaliyeed, amba ha noqoto Soomaaliya amba Somaliland ambaba hadilmiya muxuu ahaa dowlad goboleedka hadilmiya muxuu ahaa Etoobiya ee Soomaaliyeed, ambaba hadilmiya Kenya iyo Jabuutiba, nin aada looga yaqaano ayaa hadilmiya muxuu ahaa Bile uu yahay. Nin hadilmiyey dadyooga Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan jooga ay hadilmiya muxuu ahaa soo dhaweynayaan oo ay dhegaystaan ayuu yahay. Kolkaas iyadoo maanta hadilmiya de xisbi siyaasi oo Somaliland maanta qadadan uu leeyahay, Bila waxaan jeclaan lahaa inaan fariin Somaliland ka socota inaan ku idhaahdo inuu gaadhsiiyo dadyoga kala duwan ee Soomaaliyeed ee Jabuuti, ee jooga hadilmiya Kenya, ee jooga Xamar, ee jooga Jigjiga. Maanta Somaliland siyaasiyan halkay taagan tahay, degnaanshahay leedahay, wanaagay u haysa Soomaaliya oo dhan, laakiinse ay u aragto danta Soomaaliyeed inay ku xidhan tahay oy maanta hadilmiye muxuu ahaa lagu hana wax lagu bedeli karo laguna hagaajin karo Soomaaliyeed, iyadoo oo Somaliland dib u hanata madax banaanideedii amba wixii sovereigntyga la odhan jiray. Fariintaas oo u baahan dadka Soomaaliyeed inay hadilmiye gaadhsiiso Bilow, iyadoo aanay ka ahayn wax allayaala wax xumaan ah amba nacayb ah amba jirdiid ah oo dadka Soomaaliyeed ee meelaha kale tegi doonto hadilmiye muxuu ahaa dadkan Somaliland ay u hayaan, waa dad walaalahood ah, laakiinse dantu maanta inay ku jirto, khaasatan labadii qaybood ee lixdankii isu yimid, Soomaaliya iyo Somaliland, dantu inay labadoodaba ugu jirto dowlad Soomaaliyeed oo firinfircoon oo degan oo dimuqraadi ah oo shaqaynaysa oo caalamka wax la qabsan kartaa, inay hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyana wax weyn u qaban karto. Fariintaa inaad gaadhsiiso, wuxuuna inay hadilmiye aanay inaga noqon ankujiide ijiid gamcadaalis noocaasa. Maanta danta Somaliland waxay ku jirtaa iyada oo qadarinaysa walaalaheed Soomaaliyeed oo meel kasta jooga, misna inay hadilmiye muxuu ahaa say wax ugu tari karto, say wax ugu qaban karto. Kolka hore bal inay iyadu wax qabsato, qabsatayn oo waa taasoo waa degan tahay, laakiinse lixdankii sovereignty-gii hadilmiye la qaybsaday Soomaaliya, Soomaaliya weli waa ku dhegan tahay, waxay u haysataa inay keligeedun iska heshay. Labaduba waa wada heleen, labaduna waxay hadilmiye maanta dantooda ay tahay ay ku wanaagsanaan karaan iyada oo si wanaagsan iyagoo is ixtiraamaya hadilmiye muxuu ahaa Somalilandna loo ogolaado ay walaalaheed kale hadilmiye lixdankii isu yimaadeen ay isla fahmaan in hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan oo walaalnimo ah loo wada noolaado, laba wadan oo hadilmiye labadaba Soomaali ah Oo labaduba hadilmiye muxuu ahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya fadhiya, oo IGAD wada fadhiya, oo hadilmiye hay-adaha kala duwan ee caalamka hadilmiye muxuu ahaa wada fadhiya. Iyadoo taasi hadilmiye guul Soomaaliya oo dhan u wada tahay, ayaa haddana si gaara aniga waxay ila tahay, anigu waxaan ahaan jiray, waxaan ahaa hadilmiye SNMta raggii hadilmiye xaggaa koonfurta tegey. Runtii maanta dawladda ka jirtana hadilmiye ka qayb qaatay in hadilmiye maxaha lagu soo celiyo oo ay jirto wax dawlad la yidhaahda ay hadilmiye koonfur ka jirto. Taasna macnaha ugu weyne anaku aan uga jeedna waxay ahayd, bal horta haddii la wada joogayo haddii la kala tegayaba, dee cid lala hadlaa inay jirto oo wax dawladii waxaa hadilmiye wixiiba hadday kolkii horeba haddii de Somaliland ay tidaahdaba annakaaba dawladdii ah, midun bay ahaan lahayd oo caalamku uu garan lahaa. Laakiinse maanta fariinta aan ku celcelinayo kol labaad bile waxa weeyaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta jooga Nairobi amba Kenya, oo runtii aada moodo meesha ugu hadilmiye muxuu ahaa firinfircoon siyaasadda caalamka la socodkeeda Soomaalida hadilmiye Kenya inay tahay, ambaba ha noqoto waddanka gudihiisa amba sida kaleba, inay haddii door weyn ka ciyaari karaan maanta Somaliland iyo Soomaaliyaba labadaba inay dantooda tahay oy ka shaqeeyaan siday u fahamsiin lahaayeen walaalahooda hadilmiye jooga Xamar inay danta Xamar ku jirto madax banaanida Hargeysa. Taasaa hadilmiye Xamar u dan ah, taasaa Hargeysa u dan ah, taasaa Soomaali u dan ah. Fariintaas mala waan ku celceliye ayaan jecelahay bilow inaad naga qaado ood gaadhsiiso Soomaaliya meel kastoy joogaan. Soomaalina maanta waxay u baahan tahay waxa weeyaan awoodda siyaasadeed iyo quwadda hadilmiye maxaaha shacbi iyo iskalsoonaanta hadilmiye ka jirta Somaliland inay noqoto mid Somalilandna u shaqaysa, Soomaalina meel kastoy joogaan u shaqaysa. Waanad mahadsan tahay.
Aada iyo aad buu mahadsan.